Shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin oo ay ka cabanayaan sharciga la meel marinaya qodobo ka mid ah.
Shirkadaha caymiska ee Takaaful ee Soomaaliyeed oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa kaga hadlay sharciga caymiska ee hadda horyaalla baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xubnaha shirkadahan ayaa si gaar ah uga cabanaya qodobada 42aad iyo 43aad ee sharcigan, iyagoo u soo jeediyey guddiga maaliyadda ee baarlamaanka inay dhegeystaan cabashada iyo aragtida shirkadaha caymiska Soomaaliyeed. Doctor Fawzi Maxamed Ibraahim oo ku hadlayay magaca shirkadaha caymiska Takaaful ayaa warbaahinta u akhriyey fariinta caddaynaysa muhiimadda shirkaana.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Intaa kadib, waxaan halkan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id annagoo ka kooban dhammaan shirkadaha caymiska Takaaful ee Soomaaliyeed. Shirkeena jaraa'idna wuxuu ku saabsan yahay sharciga caymiska Takaaful ee hadda horyaalla baarlamaanka. Shirkadaha caymiska ah ee Soomaaliyeed, sida la ogyahay, waa shirkado ka qayb qaata horumarinta dhaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna lafdhabar u yihiin dhaqaalaha Soomaaliyeed, ayagoo ka shaqeynaya had iyo jeer horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya oona ka badbaadinaya waxyaalaha khataraha oo dhan, naf iyo maalba. Shirkaduhu waxay abuureen shaqo abuur, waxay macnaha ka shaqeeya dad badan oo Soomaaliyeed. Shirkaduhu waxay caymiyaan dhammaan ganacsiga Soomaalida ayay caymiyaan. Sidaas awgeed, shirkadaha Takaaful maanta waxay cabasho ka yihiin oo ay ka cabanayaan sharciga la meel marinaya qodobo ka mid ah oo ah qodobka 42aad iyo qodobka 43aad. Waxaana codsanaynaa, si qaas ah aan uga codsanaynaa baarlamaanka, guddiga maaliyadda in ay dhegeystaan cabashada ay qabaan shirkadaha caymiska Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Shirkadaha caymiska Takaaful waxay ka shaqeeyaan sidii ay bulshada ugu soo bandhigi lahaayeen adeegyo caymis ah oo ay ku jiraan damaanad iyo ammaano, iyadoo aan la jebin shuruucda diinta Islaamka, waxaana ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka.